Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Xogta kooxdii TPLF ee Tigreega oo fariin xasaasiya u diray madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald J. Trump iyo dalal kale oo waaweyn. Haddaba miyay Tigreegu doonayaan inay go'aankooda ugu dambeeya ay ogeysiiyaan dunida? Shirarka qurba joogta Tigreega, kulamada maqalla ka soconaya, awoodda ay Abiy ku wajahayaan iyo sidoo kale fariimaha la wadaaga ayaan kuu soo gudbinaya. Abiy Axmed Cali miyuu qodobka 39aad ka beddelaya ama ka saaraya dastuurka dowladda Itoobiya? Maxaase kala socotaa in hogaamiye Abiy Axmed Cali uu diyaariyo shirqool lagu wajahayo Debretsion Gebremichael? 5 qodob oo Tigreegu ay ku noqon karaan dal madax bannaan ayaan kuu soo gudbinaya. Kacdoonka silmiga ee Amxaaradu ay ku qabanayaan albaabka aqalka cad ee Maraykanka iyo sidoo kale guriga Donald Trump, madaxweynaha cusub ee Maraykanka, iyo dacwada ay ku oogeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya kadib markii uu xasuuqay shacabkii Amxaarada. Warbixin kacdoonka qurba joogta Amxaarada ee 10-ka bishan lagu qabanayo 11 waddan ayaan kuu soo gudbinaya. Shirkadda Safaricom oo dhaqaale burbur ka soo wajahay gudaha Itoobiya kadib markii ay lumisay hanti ka badan 18% hoosu dhac ku yimid dhaqaalihii Itoobiya ay ku lahayd iyo dakhliga gudaha Itoobiya oo la soo warinayo inuu dhulka galay xilli la hakiyey mashaariic waaweyn iyo gadashada dhulka oo 3 sabab daraaddeed hakad loo geliyey. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonnaa muuqaalkan daawadayaal. Waa Sabti 9-ka bisha Nofembar 2024. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya ee soo dhowaada. Kooxda TPLF ee Tigreega ayaa fariin xasaasiya u diray madaxweynaha cusub ee la doortay Donald J. Trump iyo dalal kale oo waaweyn. Tigreegu waxay doonayaan in go'aankooda u dambeeya ay dunida ogeysiiyaan. Shirar xooggan ayaana ka soconaya magaalada Addis Ababa, aan idhaahdo magaalada Maqalla ee deegaanka gobolka Tigreeg, taas oo lagu tilmaamay shirarkani inay yihiin go'aankii ugu dambeeyay TPLF ay doonayaan inay ku wajahaan dowladda Itoobiya. Sida aan ku helno warbixintan ay u direen ee warbaahinta Tigreeguna ay faafiyeen, xogayaha guud ee TPLF aba Tigray People Liberation Front ayaa la sheegay inuu fariin warqada u diray madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka ayaa la leeyahay fariintaas waa la gaarsiiyey, inkastoo aan xog faahfaahsan laga hayn waxyaabaha ku qoran warqaddan. Waxaase la tuhunsan yahay inay ku saabsan tahay qodobo waaweyn oo ku saabsan ogeysiinta dunida ee Tigreegu ay ogeysiinayaan go'aanada ay ku wajahayaan dowladda Itoobiya iyo xaaladda gobolka Tigreeg ee Itoobiya, gaar ahaan arrimaha colaadaha, xaaladda bini'aadanimada iyo sidoo kale dagaaladii ahliga oo ay la galeen Abiy kooxdiisa taliska Addis Ababa. Warar kale waxay sheegayaan in kooxda Tigreegu ay doonayaan inay qaataan go'aano qaraar, kuwaas oo hadda ay samaynayaan saaxiibo caalamiya si ay markaasi wax ugala qabtaan go'aanada ay qaadanayaan. Waxyaabaha laga yaabo in kooxdu ay ku rajo weyn tahay waxaa ka mid ah gooni isutaag iyo in magdhow laga siiyo duulaankii Abiy ee dadkii looga laayay iyo deeqihii laga burburiyey, iyadoo sidoo kale weli aysan ka soo kaban colaadihii ahliga oo ka dhacay gobolka Tigreeg, halkaas oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku qaaday muddo 2 sana. Sidoo kale warar aan la xaqiijin karin ayaa waxay sheegayaan in dalal kale ay fariimo u direen, iyagoo sidoo kale lagu sheegay in fariimahani ay yihiin kuwo isku mid a, wallow aan si gaara loo helin warbixinta dhabta iyo waxa ku qoran warqadaha iyo dukumiintiyada ay direen. TPLF ayaa hadda wada shirar dib u heshiisiina oo iyaga dhexdooda, kuwaas oo lagu sheegay inay ugu yeereen dhammaan aqoon-yahanada qurba joogta iyo cid walba oo tala ku leh go'aanada Tigreeg. Waxaa sidoo kale wadahadal dib u heshiisiina loo furay Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda, hoggaanka ugu sarreeya Tigreeg. TPLF ayaa marar badan ugu baaqay beesha caalamka iyo sidoo kale Maraykanka in laga caawiyo sidii xal siyaasadeed looga heli lahaa khilaafka, si ay markaasi gaar ahna looga jawaabo dhibaatooyinka ka dhashay dagaalka iyo xaaladaha bini'aadinimo halkaas ka jira. Donald Trump oo markaasi ka baxay xafiiska bishii January 2021kii ayaa hadda ah madaxweynaha cusub ee dib loo doortay 5ta bisha Nofembar, wallow xilka uu la wareegi doono 1da bisha January. Siyaasadda Maraykanka iyo Tigreega waxaa leeyahay ma kala foga. Markii Abiy uu duulaanka ku qaaday gobolka Tigreega, dalalka xiriirka u jaray, safaaradda ka xirtay, ciidankooda kala baxay, waxaa ka mid ahaa Maraykanka. Taasi waxay ka dhigan tahay weli in Trump siyaasaddiisa ee American First ah inuusan ku wajihi doonin damaca Abiy, wallow aan la ogeyn sida ugu dheganaglaa doono fariimaha uga imaanaya gobollada Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreeg. Dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed Cali ma wuxuu doonayaa qodobka 39aad inuu ka beddelo dastuurka Itoobiya? Maxaase kala socotaa hogaamiye Abiy inuu diyaariyo shirqoollo loo dhigayo Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda haddii ay heshiiyaan weeyaane? Dastuurka Itoobiya gaar ahaan qodobka 39aad wuxuu oggol yahay xuquuqda gooni isutaagga ee ismaamuladu federaalku ee dalkay ka qaadanayaan go'aan. Dastuurkan oo la ansixiyey sanadkii 1995tii wuxuu siinayaa ismaamul kasta xaqa uu ugu dhawaaqi karo inuu ka go'o dowladda federaalka ee Itoobiya haddii ay jiraan daruufo waaweyn oo muhiim u tahay in markaasi la raaco habraac sharci oo adag. Qodobka 39aad wuxuu qeexayaa xuquuqda ismaamulada federaalka ee Itoobiya ay u leeyihiin inay dalbadaan aftid guud oo dadweyne oo lagu xaqiijinayo gooni isutaag. Haddii afti dadweyne lagu qabto ismaamulka dadweynaha, ayaa deegaankaas waxay xaq u leeyihiin inay u codeeyaan inay sii joogaan federaalka Itoobiya ama inay ka baxaan labadaba. Jooskana waxaa iska leh dadweynaha Itoobiya, gaar ahaan dadweynaha ismaamulada oo iyagu aftidaas go'aaminaya inay baxaan iyo inay joogaan labadaba. Si kastaba ha noqotee, arrintan waa mid muran iyo dood badan ay ka dhex dhalisay gudaha Itoobiya iyo guud ahaan gobolka oo dhan. Waxaana jira qodobo siyaasadeed, kuwo amni oo ku xeeran fulinta xuquuqdan si gaar ah, taasoo sababtay in gooni isutaagga uusan si sahlan uga hirgeli karin gudaha Itoobiya. Sababtana waxaa lagu sheegay in hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed Cali uu doonayo inuu qodobkaasi ka beddelo guud ahaanba dastuurka Itoobiya, wallow haddii qodob la beddelayo loo baahan yahay xeerar waaweyn in loo maro. Dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, Itoobiya waxay ku wada joogtaa waa dastuurkaa la leeyahay, gaar ahaan qodobada xeerinaya in qowmiyaduhu ay ismaamulaan, luqadooda ay ku hadlaan, ku shaqeeyaan, isla markaana deegaanadu shaqadooda ay u madax bannaanadaan. Dastuurka Itoobiya haddii la isku dayo in la beddelo aba Abiy uu tallaabo u qaado inuu beddelo qodobkan dhigaya hogaamiyaashu inay afti kale ku bixi karaan aba maamuladu inay afti ku bixi karaan raadi, Amxaarada iyo Tigreegu sidoo kale hadda ma doonayaan in arrintaana laga dhawaajiyo oo laga dhabeeyo. Dad badan ayaa qaba dastuurka hadda jira ee qoomiyadda Amxaaradu ay ugu horreyso qoritaankiisa inay ku midaysnaayeen, ayaana si gaara uga faa'iidaystay. Waxay sidoo kale ku nool yihiin oo ay ku shaqaystaan deegaanno kale. Taasi waxay ka dhigan tahay markii Amxaarada xukunka laga tuuray, Tigreegana laga tuuray, Oromadu ay la wareegtay, in Abiy hadda uu doonayo qodobadan inuu wax ka beddelo. Taas ayaana ka dhigan inay yihiin qodobo waaweyn oo berri ka maalin culays u keeni kara haddii uu tallaabo u qaado. Dad badan ayaana qaba dooddaas inay tahay mid culayskeeda leh, wallow aan la ogeyn siday wax noqon doonaan. Dhinaca kale waxaan eegaynaa shan qodob oo Tigreegu ay ku noqon karaan waddan madax bannaan. Haddii Tigreegu isku dayaan inay gooni isu taagaan ama ay ku dhawaaqaan ama ay ku dhaqaaqaan madax bannaani, waxaa jira arrimo muhiima oo looga baahan yahay inay tixgeliyaan marka hore iyagu. Qodobadaasi waxay kala yihiin: kow, sharci iyo astaamo dowladnimo inay helaan ama ay la yimaadaan, in ay yeeshaan hay'ado sharciya oo dastuuriya iyo nidaam dowladeed oo shaqeeya si ay u noqdaan dal madax bannaan. Labo, aqoonsi caalamiya. Waxaa muhiima inay dalalka caalamku aqoonsadaan una aqoonsadaan waddanka madax bannaan Itoobiya si ay u helaan taageero siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho oo ay ku sii jiri karaan markaasi madax bannaanidooda. Waxaa sidoo kale ka mid ah qodobka saddexaad nabadgelyo iyo xasilooni gudaha ah. Si ay u noqdaan dal ka shaqeeya, waa in Tigreegu ay xaqiijiyaan amniga iyo sidoo kale xasiloonida gudaha oo ay ka fogaadaan dagaallo, rabshado dhex mara shacabka ama kooxaha ku sugan gudaha. Afar, dhaqaale iyo sidoo kale istaahil ama ismaamul. Haddii aad doonaysa dal madax bannaan, waxaad u baahan tahay dhaqaale kuu shaqaynaya. Tigreegu waxay u baahan yihiin ilaha dhaqaale sida ilaha dabiiciga ah ama ganacsiga dibadda si ay u madax bannaani u helaan, taageero dhaqaale oo dibaddana ay u helaan si ay uga maarmaan kabka dowladda Itoobiya. Waxaa sidoo kale ka mid ah qodobada loo baahan yahay xiriirka dalalka deriska iyo mowqifka Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Waxaa muhiim ay tahay in Tigreegu ay samaysato xiriir wanaagsan oo nabdoon oo kala dhexeeya dalalka deriska si markaasi looga hortago colaadda iyo faragelinta ka imaan kara waddamada deriska berri ka maalin. Mowqifka Midowga Afrika iyo Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, Tigreegu waxay la kulmi karaan caqabado ka yimaada Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay, maadaama ee haydahan ay yihiin kuwa markaasi mudnaanta siiya dalalka soo koraya ee Afrika. Haddaba haddii Tigreegu ay ku dhaqaaqaan go'aan ka madax bannaan Itoobiya, waa muhiim inay wajahaan dhinacyo kala duwan ama arrimo kala duwan oo ka mid ah sharciyada, taageerada caalamiga iyo sidoo kale nabadgelyada dhaqaalaha iyo xiriirka dibadda. Qodobadaas ayaa ah kuwo aad u waaweyn weliba oo isha lagu hayo si ay u noqdaan hoggaan ka madax bannaan Itoobiya. Haddiise aftidaas ay dhaqan geli weyse, waxaa suuragal ayaa la leeyahay inay dhacaan isku dayo waaweyn. Dhinaca kale, kacdoon salmiya ayaa 10-ka bishan Nofeembar oo maalinta berrita ka dhici doona dalal kala duwan, Maraykanka ayaana ugu horreey. Amxaaradu waxay albaabka Aqalka Cad ku qabanayaan bannaanbax looga soo horjeedo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Sidoo kale guriga Trump ee ololaha ee markaasi uu ku guulaystay ayaa loo gudbiyey dacwado ay ku sheegeen inay ku oogeen Abiy kadib markii uu xasuuqay shacabkii Amxaarada. Warbixin kacdoonka qurba joogta ee Amxaarada ayaana ka dhici doonta 11 waddan oo Maraykanku qayb ka yahay, dalalka Yurub ay ku jiraan, dalal kalena ay ku jiraan. Qodobkeenna ugu dambeeya, shirkadda Safaricom ee Kenya laga leeyahay ayaa dhaqaale burbur xooggan uu ka soo wajahay gudaha Itoobiya kadib markii ay lumisay hanti ka badan 18%. Hoosudhac xooggan ayaana ka soo wajahay gudaha dalka Itoobiya. Arrintaas ayaana lagu sheegay nasiib darre aad u weyn. Safaricom ayaa qodobada dhanka dhaqaalaha ama markaasi guuldarro dhanka dhaqaalaha kala kulantay ballaarinta ay ka waday dalka Itoobiya, halkaas oo aan weli wax faa'iida aan looga helin awooddeeda. Shirkaddu waxay sheegtay in 18% hoosu dhacu ku yimid faa'iidada, taas oo ah inta badan loo aanaynayo qarashaadka shaqo ee Itoobiya oo ay ku jiraan qarashaadka isku xidhka, qarashaadka kale ee bilowga ah. Safaricom Itoobiya oo la bilaabay 2022-kii waxay aragtay kobac gaabisa laakiin joogto noqday oo dheeliya oo gaaray ilaa iyo sidoo kale 740 isticmaale bishii Oktoobar ee sannadkii tegey, inkastoo weli ay tahay suuq yar marka la eego shaqada Safaricom ee gudaha Itoobiya. Sidoo kale xaaladda dhaqaale ee Itoobiya oo ay ka mid yihiin sicir bararka, qiimo dhaca lacagta dalka Itoobiya birta, kor u qaada markaasi kor u kaca doolarka iyo caqabadaha shirkadaha ayaa la soo warinaya inay qayb ka yihiin. Iyadoo Safaricom weli ay rajo markaasi ka qabto mustaqbalka fog ee Itoobiya, waxay rajaynaysaa inay markaasi kabto xataa 2026-ka, iyadoo sidoo kale maalgashi la taaban karo weli markaasi loo baahan yahay si kor loogu qaado howlaha iyo qiimo dhaca ku yimid shirkadda saamigii aba markaasi kobicii 18%. Iyadoo ay jiraan caqabadahaas, shirkaddu waxay ku rajo weyntaa inay adeegan lacagta moobeelada ee la yidhahda M-Pesa ugu dambayntii uu ka soo xoreeyo dakhliga aba dakhli badan, gaar ahaan markii loo oggolaaday inay ka shaqeeyaan gudaha Itoobiya oo la isku daro lacagta E-Pesa iyo sidoo kale M-Pesa. Dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, waxaa sidoo kale hoos u dhacay arrimihii real estate-ka, gadid markaasi gaditaankii dhulka iyo sidoo kale beec mushturkii la dooni jiray ayaa qayb ka. Taas ayaana la soo warinayaa inay suurtagal tahay mid markaasi xoogga saari doonto qodobadii la filayay, wallow aan faahfaahin kale aysan jirin. Qodobkaasi wixii ku soo kordha daawadayaal dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Inala jooga, inala jooga.